Annaga Women Rep dowladda waa soo dhisnay, 30 sanaan dowlad soo dhisayna, gabar baan soo dhisayna, gabartaana weli maana dhisin. Gabadhan waxaan ku dooranayno albaabka laga galaa iyo waxay qabani iyo waxay geli iyo meeshay ka imaanay intaba waa la yaqaanaa.
Beesha Dagoodiye ee degto ismaamulka Mandera ayaa maalmaha dambe shirar goosgoos ah ka waday magaalada Mandera, kuwaasoo ay diiradda ku saarayeen siday ku xulan lahaayeen cidda ku matali lahayd dowladda 5ta sano ee soo socoto. Shir ay si weyn u soo agaasimeen haweenka beesha Dagoodiye Saransoor ayaa waxay ku caleemo saareen Zahra Axmed Hilow oo loo garan og yahay Malyuun, taasoo u tartamayso qabashada xilka wakiilka haweenka ismaamulka Mandera ee Women Rep. Malyuun oo ka soo shaqaysay hay'ado kala duwan, sidoo kalena ah shaqsi dadaal dheer kusoo bixiyay waxbarasho, ayaa hadda doonayso xilkan oo loolankiisu sanadkan adag yahay, balse waxay kalsooni buuxda ka heshay hooyooyinka beesha, kuwaasoo ka codsaday dhammaan haweenka Mandera in ay siiyaan codkooda.
Cidda Dagoodii kaligeedaa ka socoto inaan ismuujinna, garbasaariya tuura tuura la dhahaa, gabadhii aan dhabar ku xiranna, aqoonteeda aad taqaaniin, aqoonay leedahay. Aabbaheed Mandheera nin ugu soo horreey ma laha. Meeshaad deganta waa taqaaniin, Axmed Hilo waa dhalay, saasaad ogaanaysiin. Saare Axmed Hilo waaye, nimaan aqoonin ma laha. Titin nin abuuri timir uma dhalata, timirtiina waa tan abuurto, waxayd ka cuni leedeen cuna, miraha bislaysta, mirihiina cuno.
Waxaa waaye raggaba waa garab orodnaa, malees wax ku dhameeyey, mees wax ku qaatina ma aragna. Tanaan gacanta soo qaban karnaa oo meesha suuqa oo qudaarta ku gadanna aad deganay hooyada deganta lugta soo qaban karnaa. Walaalayaalow, waxaan rabnaa ayada inaan dooranno.
Iyadana waxaan ka codsanaynaa inta islaama Soomaali ah in ay xaqa uga adeegto, islaamnimada uga adeegto, darisnimada uga adeegto, eena fiirinin qabiilnimo. Hooyo Soomaaliyeed meel alla meesha ay joogto ay maxay ahayde garab qabato. Dhalinyarada sidaas oo kaleete, ma nihin qabiil, waxaan nahay hooyooyin, waxaan nahay ummad islaama, waxaan nahay hooyooyin. Hooyada sideedaba waa warshada adduunka wax soo saarta, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, waa hooyada warshada wax soo saarta, waa hooyo. Mutacalimka iyadaa dhasha, ka derbiga jiifa iyadaa dhasho. Hooyo waa warshad lagama maarmaan ah, aanan hallaabaynin, aanan duqoobaynin, expired qaadanaynin. Sidaas awgeed waxaan rabaa kursigiina inaad adkaysaan, Ilaahaygii ilallaahu ahay, si Ilaahay uu noo garab gala, annagana inaan isgarab galna. Haddii aan annaga isu hiilina, haddii aan annaga isku tiirsanaana, haddii aan annaga isu niyad furnaana, haddii aan annaga istaageerna, Ilaahayna waa kiina taageeraya insha Allahu tacaala. Ogama baahnin beesha Dagoodiyo kaligeed kuraa, waxaan oga baahannahay islaamka oo dhan, qabiil kasta ayaan oga baahannahay. Gabdhaha walaalaheen oo taagan kadaalika siday ugu baahan yihiin aan annagana oga baahannahay. Waxaan ka mid nahay ummadda taagan. Walaalayaalow, waa idin baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, indhaha furo, si fiican wax u fahma. Maxay ahayde kursigan yuusan maxay ahayde meel cidlaha nooga khasaarin insha Allahu tacaala.
Zahra Axmed Hilow ayaa ballan qaaday haddii ay soo gasho in ay garab siin doonto haweenka Mandera, sidoo kalena howsheeda u qaban doonto si cadaalad ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Sahra Axmed Hilow, gabar reer Mandheera ah oo Mandheera ku dhalatay oo maanta hamigii kursiga haweenka soo galayaan ahay. Waxaan u baahanahay supportkiina haweenka dhan oo qabiil lahayn aan wax u qabanaha hadduu Ilaahay yiraha oo Ilaahay kursigan isiiya inaan isla wada shaqayno oo wax khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Haddadan waxaan raadinayna aan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Kursigan kursiga oo sidii niminka CDF iyo fursado badan qabo maaha, fursadiisa waa iska yartahay, laakiin haddaa si fiican loo qoondeeyo haween dhan waa ku filan yahay, haween dhan waa ku filan yahay. Marka waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kursigan na siiyo sidaan qof walba tuulo walbo Mandheera joogto sidaan hadda kuraaga ugu baryaa aan hadhowti anoon qabiil fiirinaynin, cidna fiirinaynin, oo hadhowti muslimka dhan cadaalad ah aan u shaqayn doono insha Allah. Kuraagiinaan u baahanahay, madaxweynahaygana waa Raila. Dhaabta waxay hoos imaaday Azimio.
Sidii Jubilee iyo UDM ay Azimio u hoos imaaday, wax Allaahi wixii aan ka qaban karno markaan isla aan soo galo, wax Allaahi wixii ka qaban kara oo Ilaahay igu garab galo aan idinku saacideynaa. Intaas waxaa idinka baryaa anigana kuraagiina inaad ila istaagtiin, inaad garab qabatiin, anigana sidaa hadhowti aan bilcaan iyo haween dhan kuwa ku garab qaban lahay.
Maxamed Eke Brem, Mandheera.